Qaran iyo qabiil baynu kala dooranaynaa. Ninna qabiil buu ku ololeeyaa oo waynu ognahay inay guddiyo inoo samaysteen. Innagu markaa waa degmadaydii, degmadeeda uga biqi maayo, marnaba uga werwari maayo codkoodu inuu meel kala maro. Waxaa farxaday ah inaan maanta ku suganahay degmadaydii Daarasalaam. Degmadan aniga taariikh gaara ayay ii leedahay. Waxa weeyaan waa degmo aan ka soo jeeda asal ahaan, waa degmo in badan badan carruurnimadaydii halkan aan ku sugnaa. Way garanayaan reer Daarasalaam iyo reer Geedeeblaba. Markaa waa degmadaydii, degmadeeda uga biqi maayo, marnaba uga werwari maayo codkoodu inuu meel kala maro. Waa la istirin doonaa, waana la is eegi doonaa, codkiinnana waa la xisaabin doonaa. Haddaannu aragno maalinta sanduuqa marka la soo tiriyo ee komishanka ku dhawaaqo in hal qof meel idinka maray, kaasi waa mid idiin calaamadsan oo ogaada. Iminka hadduu dhaqdhaqaaq wadana u sheegoo ku dhaha meel kale ma mari kartid, waa inaad kaa amar siisaan ood runta u sheegtaan. Waxaa weeyaan Daarasalaam iyo degmadeennani waa degmadii halganka, waa degmadii diyaaradihii faqashta lagaga dhuuman jiray ee Somaliland oo dhan ay ku badbaaday. Waxaan xasuustaa carruurnimadaydii geedaha waaweyn markaannu hoos galnayn annagoo ciyaala ku hoos ciyaarno, waxaa jiri jirtay inaannu ugu tagno muxuu ahaa lafihii iyo dhaawicii, muxuu ahaa dawooyinkii iyo irbadihii la siin jiray. Aad baan u xasuustaa. Markaa halkan waa xaruntii halganka, waa xaruntii qarannimada. Maanta waxaynu dooranaynaa qaran iyo qabiil baynu kala dooranaynaa. Ninna qabiil buu ku ololeeyaa oo waynu ognahay inay guddiyo inoo samaysteen. Innagu marnaba inagoo guddi samaysanay maad maqasheen? Qaran baynu ku muxuu ahaa inoo ballana. Madaxweynaha qaranka astaantiisu waa qarannimo. Mar kasta waxa uu u taagan yahay qadiyadda qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa dalkeennan inuu qaran madax bannaan noqdo. Innagu waxaynu ku ololeynaynaa waa horumar iyo qarannimo iyo wadaninimo iyo daljacayl. Inta kalena waxay ku ololeeyaan annagoo reer hebela iyo annagoo reer Faaraxa ayaannu kursiga saaraynaa. Annagoo odhan mayna taa. Dadka halkan jooga waxaannu leenahay qarankiinnan iyo dalkiinnan ilaashada idinkaa leh, oo yaan laydinka dhaadhicinin beenaha la yidhaahdo muxuu ahaa waxaannu odhanaynaa sida yidhaahdaan ee ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaannu ka shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka. Oo yaa kala qaybsanaa halkan jooga? Cid ishaysata maad aragtaan? Somaliland adar way midaysan tahay, cid kala tafaraaruqsanna ma jirto. Beenaha la sheegayana iyagu hadday kala tafaraaruqsan yihiin, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inay quluubtooda Ilaahay mideeyo oo Somaliland ku mideeyo oo daljacayl ku mideeyo. Waxay inoo ballana maalinta codka inaynu xisbiga Kulmiye oo kaalinta dhexe ku jira. Waxa weeyaan saddex xisbi ayaa xisbiyada tartamaya, isagu lambar wuxuu sitaa tuuga. Sanadkii horena ee 2017 halkan baan taagnaa, dadkii welibana kaadharka sidaa u siday ee berayey ayaan ka mid ahaa. Waxaa loo baahan yahay markaa maalintii hore halkii casharkii laydiin dhigay iyuunbaa maantana laydiin dhigayaa. Kaadharkiina soo dhowaysta oo calaamadda dhexe calaamadiya haddii ay beedmo. Madaxweynaha qaranka magaciisu dee idinka idinkuma cusba, Mudane Muuse Biixi Cabdi waad garanaysaan, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba si fiican baad u garanaysaan, soo maa? Sawiraantooda uu ku halkaa ku wada yaalla. Hadhow toole marka sanduuqa la tago waa inaad halkaa calaamadisaan. Gul baynu isku ognahay.